Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tababar ku saabsan dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda hay-adaha ajaanibta ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi iyo kuwa wasaaradaha maamul goboleedyada Soomaaliya ku yaala. Wariyeyne Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo ku saabsanaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda horumarineed ee hay-adaha ajnabiga iyo dowladaha caalamka ay ka fulinayaan dalka gudihiisa ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga ee Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo tababarkan qabatay ayaa ujeedkiisu yahay in la tayeeyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda iyo in dabagal iyo baaris lagu sameeyo mashaariicda dalka soo galaya. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Ciise Diirshe, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu rajaynayo in natiijo fiican ay ka soo baxdo tababarkan.
Rajaynayo 5ta maalmood, 6da maalmood oo soo socota, maalmahan hadda maanta bilowday, in natiijada ka soo baxda ay noqon doonto natiijo weyn oo runtii maaragtay aan ku faano. Waxaan si gaara uga mahad celinaya halkan maaragtay walaalahan gobollada nooga yimid oo aan runtii aaminsanahay inay lafdhabar u yihiin dalkan horumarintiisa, sababtoo ah haddii gobollada maaragtay aan la horumarin, gobolku rabo ha ahaadee, laga bilaabo gobolka Banaadir.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in tababarkan wax badan ka tari doono aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda.
Tababarkan aad qaadanaysaan maanta waxa uu runtii wax badan ka qaban doonaa inaan ogaano bal deeqaha waddanka soo gala ama mashaariic waddanka laga fuliyo in sidii loogu talagalo loo fuliyo. Wax badan ayaan aragnay iyadoo leeyahay 2 bilyan, 3 bilyan oo dollars ayaa Soomaaliya ku baxday. Inta badan ma hayno monitoring evaluation ay dowladdu sameysay ama dowlad goboleed ay sameeyeen oo la taaban karo oo runtii ama sheegi kara, caddayn kara waxaas inay sax tahay ama ka hor iman kara. Marka waxaan rabnaa hadda laga bilaabo inaynu soo saarno reports waaweyn oo faahfaahinaya waxaa ummadda Soomaaliya magaceeda lagu keenay inay dadkii loogu talagalay gaareen.
Ibraahim Aadan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.